Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaaliga sharafta badan, subax wanaagsan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay wanaa waaxidkaa nabad buu nagu bariyey, maasha alxamdulilah. Ilaahay baa mahad iska leh. Idinkana sidoo kale Ilahay idinka rajeynaya. Ilaahay meeshu qof walba ka buko Allaha uu qaboojiyo, Allaha ka qaado culeysyada la tabahayo, insha Allahu. Adduunka qof walba culays baa iska haysta, dad baa xanuunsan oo sariiraha jiifa. Ilaahay weynaa waaxidkaa qof walba meeshuu culays ka dareemaya inuu Ilaahay culayska ka qaado. Idinkuna usoo duceeyay biidni Illahi albaari. Waa idin soo dhaweynaya walaalaha qaaliga sharafta badan nagu soo biiraya maalin walba ee cusub. Maasha Allah, dad wanaagsan baa igu soo biirahaya. Wiil aada u qiimo badan oo shalayto iisoo qoray message, asagana Cabdullaahi, waan ku salaamhayaa. Wiilasha Soomaaliyeed ee sharafta badan waan soo dhaweynhayaa. Wiilal aada u qiimo badan oo waxaa jira gabdhaha horumarkooda jecel oo ka taliya inay gabadhooda meel gaadho, inay xaaskiisa meel gaadho. Ile gabadha hadday meel gaadho, xaaska hadday xaaskaada wax qabsato, reerka wax u qabato, ilaa adin bay wax ku qabataa, meel uma socoto. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wiilasha aqliga badan waan soo dhaweyneynaa. Dhammaan wiilasha Soomaaliyeed oo dhan way wada aqli badan yihiin, Ilaahay kheyr ha siiyo. Fartuun sidaasoo kaleeto, maxaa la dhahayay, gabadheena Fartuun Bashiir, Fartuun Bashiir, Fartuun Shire, iyadana waxay iiga soo qortay message, iisoo dir, waxay iisoo comment iisoo qortay igala hadlayso, maxaa la dhahaa, xaaladda Maraykanka. Waxaan umalay waa reer Maraykan gabadhaas, ama Maraykankay ka warhaysaa. Waxay aada igaga faahfaahisay waxyaalaha Maraykanku, yacni inayna caydh la qaadanin oo kaleeto, oo maaragtay ay dadku iyagu dadka incomeka faraha badan aan haysanin baa wax yaroo cunto a lagu kabaabay tiri. Marka caydha xoogow Yurub baa kaga fiican bay tiri. Malaha, yani waxay ka wadaa malaha caydh lagama qaato, qof walba waa inuu shaqaysto. Yacni maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad baad walaal u mahadsan tahay, kheyr badan Allaha ku siiyo. Waa qofku intuu kugu dhaamo wey, laakiin waa ogahay inuu Maraykan dadku inta badan ayna ceyr qaadanin, inay ceyr helin oo aan ceydha waxaan ilmaha dadka la siiyo aynan helin, waan ogahay. Laakiin taa bedelkeeda reer Maraykan, maasha Allah, tabaaraka Allah, waxay haystaan waxyaala fara badan badan badan. Qofku wuxuu caydha u qaataaba waa wuxuu ku noolaan lahaa. Haddaad waxaad ku caydhu teeda kaleeto waxaaba weeyeba ma aha qofku siduu rabo xuma yani uma helahayo. Wax yaroo waxaa weeye nolol maalmeed, yani waad ku noolaanaysaa, laakiin sidii markaad shaqaysato waxa aad ku dareemaysay, waxa fiican aad haysatay, koontadaada waxay doonaan ay kuusoo galeen, meeshaad doonto wax kasoo shaqaysanaysay ma aha. Waa wax yaroo adigu lagu ogyahay oo adigu kuusoo dhacayo oodan dhinacna uga bixi karin. Reer Maraykan, maasha Allah, tabaaraka Allah, iyaga baan maantana kasii hadlaya. Kusoo dhawaada biidnillah horta channelkayga. Kheyr badan Allah idin siiyo. Inta subscribe-ka maalin walba subscribe baa lai saaraa maalin walba, hadda si joogto ah, yacnihii ma ka sheekeyn karo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay haydan maaragta haydan sharfo, kheyr badan Allah haydan siiyo. Maaragtay soo dhawaada channelkan. Channel qurun iyo qabyaalad iyo nin jeclaysi iyo ummad lacaaya lagaga hadla maaha. Subscribe-ka noo saara inta nagu cusub channelka, like-ta saara hadduu Ilaah yiraahdo. Video walba oo kusoo gaadha, gabadh walba meeshay ka dhibantahay oo xagga dhaqaalaha iyo xagga qoyska iyo wax walbaba, qoysaska xitaa gabadhu siday reerkeeda u haysan lahayd, sida ay maaragtay wax fara badan oo badan buu channelkan ka hadlaya. Horey haddaad u gashay ilaa bilow ilaa dhammaad, wax badan baad ka faa'iideysaa insha Allahu. Intaa ka bacdi reer Maraykan baan weli sii wadaa. Gabdhaha reer Maraykanow, fursad waxaad haysataan qaali oo dahabiya oona anagu haysanin oo dadka Yurub jooga aynan haysanin. Maaragtay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dee adduunku meel walba, wadan walba waxbuu isagu ku fiican yahay oo uuna wadanka kale lahayn. Sida uu qofka bini-aadanka, dadka bini-aadanka ayna farahooda u sinayn iyo haddana wadamadu ilan bini-aadan baa meesha fadhiya oo joogay, yani yay u kala duduwan yihiin, oo ruux walba sida uu dabeecad gooni uleeyahay oo una ruuxa kale lamid uuna u ahayn iyo wadamaduna sidoo kale u yihiin. Waxaa laga yaabaa Yurub wax badan oo ay ku fiican tahay inuunan maaragtay Maraykan iyo America ayna ku fiicnayn. Wax badan oo maaragtay Yurub, wadamada Yurub, America iyo ku fiican yihiin, Maraykan uu ku fiican yahay, ayna Yurub ku fiicnayn. Marka sideedaba waxaa weeyaan markii wax laisla barbar dhigahayo, anigu kastoonan ku fiirin hadda cilmi baadhis oona soo arkin oona Maraykan weli arkin, laakiin aan hayo, ileen Soomaali baan nahay oo adduunka waan la soconnahay oo wax walba aan ogahay, oo dadkeeni oo dhan baa wada joogo, oo aniga dadkaygoo dhan halkaas ay wada joogaanba, maaragtay in yar baaba Yurub ku joognaaba, haddana maaragtay waa la wada ogyahay wax walba. Marka walaalahayga qaaliga oo soo dhawaada, reer gabdhaha Maraykan joogo oo fursadahaad haysataan Aadka u fara badan shaqada ah sida yar ugu shaqaysan kartaan gabadha diyaar u ah aada iyo aad bay u badan yihiin. Tusaale ahaan, Maraykan waxaa laga heli karaa shaqooyin fara badan oo sida la ii sheegay aanan inta badan lagu xidhin waxyaalo fara badan oo luuqada ahaato, shahaadaha ahaato, wax fara badan aanan lagu xidhin, oo halkan wadamadan aan joogna aad moodeysa inay jaamacad yihiin. Nadaafadoo kale hadda waxaa lagu yiri wax fara badan oo aada u baahan tahay ma jirto. Luuqada, nadaafada oo kale, luuqad iyo looma baahna. Dee waxa qofka biniaadanka uu qofka kale ku fahmaya ilaan ma dhagala ide mar walba ilmahaadi baabaad haysataayo. Dee qof dhagal ah haddaadan ahayn waad gara. Ingiriiskana teeda kaleeto qof aan bareefad soo dhigan wuu yaryahay, ama uunan Ingiriis wax kusoo wadankeeni wax uun uga bilownayn wuu yaryahay. Qofkii aan hadii markaa waxba uga bilownayn ilmihiisii baaba la joogo oo wuu garanaya waxyaalaha yaryarka eh uu qofku soo qaaday iyo salaanta iyo waxa uu u baahan yahay oo yacni yaryar oo dhan, iyo marka wax gacan laga qaban hayo un ay tahay oo meeshii wax qof bini aadan oo aan loo shaqaynaynin way iska yarta, qofku wuu iska fahmi karaa waxyaala fara badan. Marka jaanisyada aad haysataan, nadaafadoo kale hadda waxaa la yiri laguma xidho luuqad fara badan, waxyaala badan laguma xidho. Markii qofku nadaafada ka shaqeynhayo, lacag maasha Allah tabaaraka Allah income baad kasoo hoyin kartaa halkaas. Saacado yar hadaad kasoo shaqeyso oo kaleeto way kugu filan tahay oo reerkaada aad kabto oo guriga kabto. Kabitaanka hooyadu waa kabtiya kala rida, soo lama dhihin. Gabdhaha wadankan markay imaadeenna wadankeenina waxay ahaayeen mid kala rida reerka oo aan kabin, oo wax alaaliya waxay hesho dabka ku shubto, oo wax alaaliya waxay hesho calala soo siisa, oo reerkiiba maamulkiisa aan waxba ka ogeyn. Markii halkan la imaadana sidii oo kale wey, mid kabta reerkii oo reerkii wax kusoo kordhiso, income kusoo kordhiso, oo haddayna shaqaynaynin xitaa gurigii wixii Ilaahay siiyey wiilkii usoo shaqeynaya, ninkii usoo shaqeynaya aanan bari furin, wixii ay hayso iyadana ku guriga ku aruuriso, reerkii maaragta wax u qabato, wax u kala reebta. Mid marka maasha Allah tabaaraka Allah, haddii aad rabto inaad hooyo sidaas oo kale aad noqoto, jaanis fara badan oo Maraykanku leeyahay. Waan ka hadli doonaa wadamadan kale. Maraykan maanta maxaad ku dul saaray ha dhihina, laakiin waxaan rabaa markaan guud ahaan ka hadla wadankaas wax allaaliya wuxuu markaa ku fiican yahay gudaha usii galo oon sii sharaxo. Marka nadaafadoo kale Maraykan way ka jirtaa, waad ka shaqaysan kartaa. Hooyada Soomaaliyeed ee ilmaheedu markay iskoolada wada geyso, ilma iskool kuu gaaray hadduu jiro, iskoolka aad wada geyso, iskoolka usii wada qaado. Hadda anagoo kale maaragtay Yurub waan sheegi doonaa iskoolada iyo wax walba waxyaalaha ay ku fiican yihiin waan sheegi doonaa. Inta badan Scandinavian Yurub oo dhan horta isku system weeyaa la yirahdaa, systemkoodu ma sii kala foga oo saa uma sii kala foga. Haddana waxyaala gudaha oo aad ay ugu kala duwan yihiin oo waxaa jira aan shaqo isku lahayn. Hadda meeshan Sweden aan joogo kale, qof walba xaafadda uu degan yahay uu ilmihiisa iskoolkiisa dhigtaa. Looma baahna inuu bas ilmihii raaco. Way jiraan meelo yaryar oo basas iyo loo raaco oo saa u dheerayn, laakiin ilmo baabuur kaaga baahan iyo baabuur yani Maraykanka kale hadda waxaa la yidhi waa inuu qofku shorkud haysto. Hooyada aan shorkud haysan hooyo dhibaato kala dhacdo silacday, taasoo kaleeta annaga waa idinkaga fiicannahay oo ilmahayga 2 daqiiqo iyo dugsi iskoolkiisa u socdaa, 2 daqiiqa keliya loo geeyaa. Meeshaan iskoolka ilmahayga ka dhigtaan ay noo jirtaa 2 daqiiqa keliya, 2 daqiiqa xitaa ma dhanna, waa wareega gurigaygu. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waxyaalahaas oo kaleeto waan idinkaga fiican. Laakiin shaqa haddii la yiraahdo xoola, haddii la yiraahdo dhaqaale, meeshu adduunka u doonto waa Maraykan. Hayse soo xidhxidhina gabdhaha reer Maraykanow, idinkoo calacalaya ha soo fadhiisanina meelaha, idinkoo lacag la-aan baa nahay dhihina. Adiga waa waxaa dooratay un. Meel walba chance kuwii ku yaalaa, meel walba waad ka samaysan kartaa, laakiin xoogow incomeka idin soo gelahayana wuu naga fiican yahay. Maxaa la dhahay, waxaa laga yaabaa gabadha halkan baratay caafimaadka, nurse-ka baratay ama kalkaalisada caafimaadka baratay, inuu qofka nadaafada ka shaqeeya ee Maraykanka, sida aan maqlay, uu ka lacag badan yahay. Inkastoo maciishadii haddii laga yaabo inayna islahayn, laakiin haddana yani uu ka lacag badan yahay baa yani waa fursad, waa wadan fursadeed weye, wadan fursadeed weye, waa wadan maasha Allah tabaaraka Allah. Maalin dhaweyta waxaan arkayay wiil ka sheekeynaya oo Maraykanka ka sheekeynaya, wuxuu dhahay Maraykanka qof walba siduu isagu iska dhigo buu noqon, laakiin wadankan waxaan kuu sheegayaa sidii aan ka filayay weeyo iyo si kasii fiican. Qofkii raba inuu maaragtay adduunkiisa bedelo, noloshiisa bedelana, wuu bedeli karaa oo wadan rageed weeyaan. Wuxuu yidhi nin rag ah soo lama dhihi jirin, lama amaani jirin buu yidhi. Wadankan wuxuu yidhi waa wadan weelka aad adigu aad rabto inaad ku shubato aad ku shuban karto. Yacni jaanisyada markuu fasiraya jaanisyada Maraykanku aad bay u badan tahay. Marka dadka reer Maraykan ama gabdhaha reer Maraykan oo dad badan oo ka faa'iiday oo ka waxaysmay oo maasha Allah tabaaraka Allah oo dee way jiraan, Ilaahay uu intuu indhaha u kala qaasiyey wax badan qabsaday oo xataa iskagaba tegay wadankii oo uma baahnayn oo dee iskaga tagay oo maasha Allah tabaaraka Allah nolol fiican iyo wadan fiican iyo intay wax ka qabsadeen wadamadoodii ku noqday iyo dhulalkoodii ku noqday baa jira.
Dad badan oo iyagoo wadanka jooga haddana waxa wadankoodii Maraykanka joogo, haddana wadamadoodii wax ka qabsaday way jiraan oo meel ka gaaray, laakiin inta badan Soomaalidu Maraykanka kamayna faa'iideysanin. Hadda marka waxaan ka hadlayaaba waxa fursadaha dadka nadaafadoo kale, luuqad lagugu xidi maayo fara badan, wax badan lagugu biyo cabka mar walba de waa taqaanaa, iskana baro. Meel walba YouTube ku jira hadda, luuqad walba ka baran kartaa. Waxaa jira meela lagu qalo digaagta. Digaagtoo kaleeto annaga ma haysano Yurub haddaan joogno meel digaag inta lagu qalo la isugu imaanayo, intaasoo shaqaalaha laga qorahayo oo ma haysano fursadda, ma haysaya baakeedka la gelgelinaya. Gabdho badan baa ka shaqayn jiray, annagoo wadanka joogna xitaa aan maqli jirnay. Yacnihii dadka markaas imaaday xitaa maanta hadduu soo galo qofku Maraykanka shaquu ka helayaa, waa haddaad adigu doorato oo adigu aad jeceshahay. Marka gabadha Soomaaliyeed ay adigu dib ha isku ridin, wax badanoo income ka samayn karto waxaa jira reerka ciriiriga aad kaga bixin karto. Ciriiriga dhaqaaluhuna sideedaba wax u fiican gabadhu ma aha. Gabadhu waa inay gabadh indhaha kala haysa tahay oo reerka dakhli soo gelin karto. Hadduu ninka meel kasoo geliya, adiguna kasoo geliy, adigoo aan reerka beelihinayn, adigoo caruurta beelihinaynin. Anuu shaqada in laysku iloobo, ilmaha la baylihiyo oo reerka la baylihiyo, guriga wadada kala daato oo reerku kala silco, waxaasoo dhan ma fiicna. Sababtoo ah ilmo yaryaroo kuu baahan, ilmo yaryaroo reerka u baahan hadduu jiro, hooyadii iyo aabihii u baahan, aabihii hooye labadooda siiyeen ilmaha haddii ay ka wada maarmaan. Marka mid markuu banaanka kasoo shaqeynaya, ka kale inta uu maqan yahay hadduu soo kaban karo oo soo kabi karo dhowrka saacadooda guriga intaad kusoo noqoto, guriga hawshiisa ma dhamaato, guriga daalkiisa fara badan. Intaa marka ilmuhu kaa maqan yihiin, iskoolada aad geysay, intaad hurdo kusoo noqon lahayd, intaad guriga shaqadiisa ku waalata, haddana aad seexan lahayd. Gabdha waxaa jira saasoo kale hurdada ku seexda oo nimankooda u shaqeeyaan. Dhowrkaa saacadood waad kasoo shaqeysan kartaa halkaa wax yar. Inta 6 saacadood ilmuhu kaa maqan yahay, 8-da saacadood uu kaa maqan yahay, cuntooyinka waad iska karsan kartaa habeenkii. Ilaahay weyna waaxidkaa meeshan dadka, maasha Allah tabaaraka Allah, wadamadan aan joogno Ilaahay baa noo nimceeyey. Cuntadii dabka mar walba loo qiiqa loo shidaye, wax yar hadday taalla kaa ureysay meesha ma taal, waad faranjeerkaad ku guran kartaa cuntada intaad u karisay ilmihii, wax walbaad fududaysan kartaa. Guryahoo kale intaad wiigii baad hal mar intaad si fiican u tirtirto, u nadiifiso, waxa yarkayana aad hadhowto maaragtay wiiga inta laga gaadhayo korka aad ka qaqabanayso, xaaqinka yarkay u sameynayso. Maaragtay Ilaahay wanaa waaxidka adduunku maaragtay wuu fududeeyey. Wadamadan waa wax fudud, waa la fududeeyey. Iska ada haddaad fududaysato waad fududaysanay, hawsha way kuu fududaan. Laakiin haddaad culays isku saarto, wax walba culays, seen wax u qabsan karaa, seen u shaqaysan karaa, seen guriga uga hagaajisan karaa, sideen cunto u karin karaa, waxaan oo dhan seen isugu qaban karaa, sideen ilmaha u samayn karaa, waxaasoo dhan adiga maskaxdaada ka dhaadhiciyay, waxaan la isku qaban karin ma jirto. Marka hooyo noocaas oo kale haddaad tahay, ilmaha aad ka cabsanayso inuu kaa bayraho oo caruurta guriga cidla ay ku noqoto, yacni waxaasoo dhan ilma haddaad ka cabsanayso, inta yarta uu kaa maqan yahay soo faa'iidayso. Dakhli badan baad soo gelin kartaa reerka, wax badan oo ku dhigma ayaad heli kartaa, maasha Allah. Digaagtoo kaleeto marka yaanan intayna naga dhamaanin daqiiqaduhu, digaagtoo kaleeto ma haysano Yurub hadda, annaga ma haysano, Scandinavianka ma leha meel halkaas intaasoo qof oo shaqaale ah ka shaqeynaya. Haddaan helayno way noo dhacmi lahayd, oona shahaadooyin lagu xidhaynin, oonan luuqado lagu xidhaynin, oonan maaragtay intaasoo dhan waxyaalo fara badan aadan lagaa rabin. Ma haysano, maasha Allah tabaaraka Allah. Idinku waad nimcaysan tihiin, nimcadaasaad haysataan. Waxaa jira meelo badan oo xoolaha caadiga lagu qalo, oo xoolaha hilibkeena caadigan cuno lagu qalo, oo laga shaqeeya Maraykanka, oo rag iyo dumarba ka shaqeeyaan, oo jaanis ah, oo aanan luuqad lagugu xidhaynin, oo wax badan lagugu xidhay jirin, oo shahaadooyin lagugu xidhaynin. Annaga luuqada yarta, waxa yarka luuqada keliya la dhiganaya intaasoo sano la dhiganay, oo qofku aad moodeysaa inuu jaamacad diyaarinayo. Maxaa la dhahay, qof walba siduu usoo gabagabeyn karo horta isaga ku xidhan tahay, oo wax yar dad baa ku barta. Annagoo kaleba wax yar baan ku bartay aniga luuqada. Qofkii raba wax yar buu ku baran karaa, oo isagu ka go-an tahay inuu qofku ku barto oo waxaan isdhaafiyo. Marka haddii nadaafadoo kaleeto waxaad shahaada lagaa rabaa, oo wax badan baad halkaa laftirkeeda waa laga rabaa inay shahaada baa laga yaabaa inay shahaado laga rabo, oo shahaadooyin yani yaryar laga rabo. Laakiin sidan oo kale hadda Sweden iyo wadamada Scandinavianka kale maaha. Maraykanku waxyaalo fara badan oo ruuxu waan kaan aragna dadkii hadda wada tegay oo dhan shaqay waan wada shaqaynaa. Xagee maa ka helayna anaga? Ma haysano fursadda aan shaqo ku heli ma leh. Ha ka yaabin, dadka dhan shaqa la-aan bay wada yihiin. Qofkii shaqo aadayana waa mid indhaha kasoo daalay oo soo dhintay oo wax soo bartay oo wax soo akhriyey oo meesha ugu yara ugu hooseysa kasoo qoriyay. Dad waxaa jira maaragta dukaamadoo kaleeto waa inaad shahaado u haysatay markaad ganac. Hadda dukaamadoo kaleeto Maraykanka waad ka shaqeyn kartaa, ayaga laftirkooda luuqad bay u baahan yihiin, laakiin hadee ayagan meesha laft waana kumaana soo darin, laakiin dukaamada laftirkeeda jaaniskiisa wuu furan yahay. Dukaamada iyo meelaha ganacsiga waa ka shaqeyn kartaa, waad waxayn kartaa. Hilibkoo kale, digaagoo kale.
Maasha Allah, waad kasoo shaqeyn kartaa, income baad reerka kusoo gelin kartaa, gurigaad kusoo kabi kartaa, adigaa wax ku qabsan karaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhulal baad ku gadan kartaa, wadankii baad waxaad jeceshahay. Hadhowta markaad rabto inaad baxdo oo kale, summer walba aad ilmahaada bixiso oo kale, ciriiriga dhaqaalaha iyo reerka iska horkeenaya jiiqda ahaa. Mar horaan idhi, laba qof oo waxhaysata, reer waxhaysta, isma khilaafo, mana kala tagaan, mana kala cararaan. Yacni adduunka maskaxda waxa wareeriya waa dhaqaala yarida. Anigu calafka iyo cilmi qeybka kama hadlaya, laakiin waxaan ka hadlayaa inay dhaqaaluhu uu wax badan hagaajiyo oo xooluhu qofku, dadku hadday dhaqaalihi income ku filan iyo dakhli ku filan oo soo gala ay haystaan, khilaafkooda faraha badan wuu yaraanaya. Marka gabadha Soomaaliyeed fursado fara badan baad haysataan. Raggu iyagu waxaan mar walba uga hadlin, ayagu jaaniskooda mar walba way haystaan, ilmo uma fadhiyaan. Hooyadii weye waxa ilmaha u fadhida, hooyada weye waxa baahan, hooyada weye wax walba rabta, hooyada weye waxay wax walba kusoo aruurhayaan. Marka si aadan qofkan kalena u dhimin ooda gacanta u hoorsanin ooda maantoo dhan aadan u baryootamin, adiga haddaad jaanis ka haysato, haddaadan jaanis ka haysanin, ilmo yaryaroo naaska kaa nuugahaya, masaakiin oo yaryar oo kuu baahan adiga aad haysato, Ilaahay baa kusiin doona. Isaga odaygaada wuxuu ku siiyay yaryarka biilkaada maaragtay aad ka kala farsamaysan kartaa, waxyaalo fara badan ood ka qabsan kartaa jirta. Cajalada maaragtay videoga si fiican usii dhegeyso, videoyadayda dhegeyso, waxaas ka hadlaya jaanisyada. Marka reer Maraykano waad naga jaanisya badan tihiin. Maxaa la dhahaa, digaaga la qalhayo, maxaa la dhahay, hilibka la qalhayo, anagu ma haysan. Haddaan haysto meel walbaan anigu aan, wallahi alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxyaalahaas jaanisyada yar markaan wadanka imaaday yaaban aadi lahaaba. Qofna maaragtay habeenkii baa waxbarashada la iska baran lahaa, shaqadana la shaqaysan lahaa. Marka reer Yurub inta badan Yurub meelahan ma haystaan, Jarmalka way haystaan baa lagu yiri. Yani waxyaala fara badan oo waa Jarmalku waa wadan warshado leh, warshadaha laga shaqeynay. Xataa Scandinavianka laftirkeeda, meeshan la yiraahdo Norway way naga roonta. Warshado fara badan oo waxaa jira aan dadka luuqada laguma xiro. Waxyaala fara badan oo waxaa la yiri jira iyaga laftirkooda, maadaama gaas leeyihiin oo wadan Maraykanka u yara dhigma hadduu doono yara yahay. Maasha Allah, iyaga reer xataa reer Norway waa idiin soo socdaa idinkana kulli waan ka sheekeyn doonaa insha Allahu tacaala. Dhammaan wadamadan aan imaanay westernka iyo gabdhuhu waxay qabsadeen iyo waxayna qabsanin, gabadh walba waxa la siman ee qabsan karta iyo waxay ayna qabsan karin. Waxaa jira Amazon oo kaleeto, baakadahaada xirxiri, waad baakaynaysaa, lacag badan baa lagu qaataa. Waa maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkaasna uma baahna luuqad fara badan oo shahaado lagama baahna. Way u baahan tahay biyo cabki waad u baahan tahay, luuqad waad qofku waxaad ku fahantay waad u baahan tahay. Laakiin mar walba waan kuu sheegay, qof maskaxdeeda furan tahay haddaad tahay oo 2 maalmood meesha ka shaqayso, dadku waxay iskula hadlayaan waad fahmi kartaa. Adiga laftirkaada meel walba waxbaa ku jira, buwaag baad iska akhrisan kartaa, caruurtaad dhegeysan kartaa, fideoyo ka hadlaya luuqadahaas, luuqada Ingiriiska dhegeysan kartaa. Yacni waxaa biyo cabka ma ogaya, laakiin shahaado weyn hadda mise marka laguguma xidhayo waad ma aqaan hadda inay bedeleen, laakiin caadi qofku shaqo ka bilaabayo, CV buu qoranayaa baa layiri, shaqadaad ka bilaabaysaa. Marka jaanisyada faraha badan ee gabdhaha reer Maraykan oo haysataan, reer Yurub ma haystaan. Gabdhaha reer Yurub ee caydh bay qaataan aad ku haystaan. Caydhu waa nolol maalmeedka, ma aha wax laga tabcan kara, waxba lagama tabcan karo.